Raynkay kaxshiin rabta loo sodaa ma halkaan rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Caida Hahey. Welcome back. Mafil waxaan ka codsana meeshaan hadday tahay markii kuriisa booqto inaan subscribe intaad soo gaarno 700,000. Dhammaantiin guys, aad aad mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta wax kale ku saabsano, saa ujeediin waxaa jooga xeebta. Muuqaalkaana keligii miyey, waxaa ila wadaan dad badan oo ka mid yahay arrimaheena iyo Cadnaan. Wax kale ma samayn doono. Waxaan rabnaa cawada inaan soo xasuusino hooyo iyo aabbo yaraantooda. Niye waynu ku farxi doonaan. Waxaa ugu talagalnay calaa tacaala, waxaa ugu talagalnay idima sii sheegi dooni, laakiin indhiina ku arki doontiin. Balse intaanan u guda galin, waxaa rabaa Cadnaan iyo arrimaheena ayagana ereyadooda i dhibtaan oo kale. Hooyo iyo aabbo waxaa ugu talagalnay dhammaantiin arki doontiin.
Soo sheega waa insha Allah aabi hooya waxaa loogu talagalay in yaraantoodii min zamaan markay ishukaansan jireen, ceed ma dhalin, Cadnaan ma dhalin, Xanaan ma dhalin, waay waay, yani inay xasuustaan la rabaa insha Allah. So goobtaan aan ujeedno hadda waxaa waaye qayb ka mid ah xeebta, waa qayb la decor gareeyey oo aad iyo aad loo diyaariyey. So programkan insha Allah waxaa arki doonaa waxay yani xusuustooda ama dareenkooda suu noqon doono. So qorshaha waa laga soo shaqeeyey, markii diyaaradda lasoo saaranayo laga soo shaqeeyey, markaas laga soo fikiray. So wax fikir ay ka haystaan haba yaraatee ma jirto, warle ma wadana may. So yeah, Cadnaana si wanaagsan fikirkiisa iyo dareenkiisa iyo hadalkiisa ku aadan, yeah, gaaditaanka maam iyo baaba la gaadaa inuu asna qayb ka ahaado. Yeah, waxa waaye lafageel maxaa le iga bash isku saafaantooda kaal marka waalidka adale madax ka geliyaan.
Saas waay sidii Cayde iyo arrimaheena ay sheegeen oo waa balaan la soo diyaariyey ama qorshe dheer oo aan soo diyaarinay dhammaanteenna, maadaama aan usoo dalxiisayno Langkawi. So marka waxaan go'aansanay marka inaan jawigii maalinta aan ku jirnay inaan bedelno oo aan arki doonaa wixii halkan ka dhici doona iyo sidii maxaa la dhahaa dayaynaa inaan soo xasuusino. Walow aanan joogin xilligaas, waxaan isku dayaynaa inaan wax uun kasoo dhaweyno xilligaas.
Dambe waatana meesha hooy aabo maanta dhan aarabnay inaan u diyaarino. Ugu dambeyn waataas waa la diyaariyey. Howshaan waqti badan naga qaadatay, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah way noo suurta gashaa la dhihi karaa. Inkastoo saarabna weli aanan arkin oo kale oo hooyo aabo weli meeshan aysan imaanin oo kale, insha Allah ayagana way imaan doonaan, kolleyta way ku farxi doonaan, cause muhiimadda ugu weyn waxaa waa mar walba inaad waalidka ka farxisid. Sababta nagu kalifayso inaan sameeyaan wax kale maahan, maadaama jaaniskii ahayn oo kale labadooda in badan waqti badan isku dambeyso oo kale aan meeshan aan ku wada kulannay. Yeah, insha Allah calaa tacaala wixii meeshan ka dhici lahay. Oh my God, maanta commentiga dhan jecel leh calaa tacaala comment. Waa war armeenada soo xasuusa, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Hadda armeen wuxuu dhahay aayadda kursigan dhowr falaaraha raaca kursigan maalin loo soo buuxsama, insha Allah maalinta noqon doontane Allahu aclam calaa tacaala. Laakiin calaa tacaala heesta maxay horta aan ooya albaabkii xiraa aan ooya heesta iga maqan, laakiin waa calaa anaa isaaran fahant inta hadda marka intaa joogo kale. Laakiin hadda meeshaan oo dhan lamaanayaal la buuxaan, inta meel arkayso kale, xagga meel buuxaan, xagga like kulli meeshaan lamaanayaal waay. Laakiin anni iyo Cadnaan iyo arrimaha anni Cadnaan arrimaheena Xanaan waa soo qaladna calaa taala. Sax waa maana kulli keliya ma weynay, idinku ay looynaysiin. Marka insha Allah Xanaana waxaa dhihi doonaa hooyo aabbo meesha xeebta nooga keen. Kolleyta way yaabi doonaa horta xeebta badda laga doonaa haween maxaa waa is dhihi doonaa, laakiin uma sii sheegi doono insha Allah. Stay tuned ilaa ayaga intay ka imaanayaan. Kolleyto meeshaan fadhi keliya uguma talagalin, meeshaan way ku cashee doonaan. Kolleyto markay waxaan arkaan oo kale way farxi doonaan. Mid ugu weyn waxaa waaye inay ayaga eenoo farxaan, meeshaanna waa qayb ka tirsan farxaddooda. Marka saa idin sheegay, maadaama meeshaan ku cashayn doonaan oo kale, wax ugu horeeya waxaa la keenay cabitaankaa la keenay. Koleyto mar walbaa dhihi jiray marka la yidhaha ceeda lacag iyo jecel kala dooro, waxaa dhihi jiray maya, ani jecel lacag marow, awlaad jecel lagu dhalaa ahay, awlaad jecel lagu soo koriya, awlaad jecel lagu soo barbaariya ahay. Laakiin cawada wax yariis wax yariis idin cadaadina umaleena, inkastoo ayaga abaalkooda aan gudi karin oo kale, laakiin muhiimadda weyn waxaa waaye qalbigooda inaad farxad yar xataa aad ku abuuri kartid.
Isku mid maaha jawiga habeenkii, jawiga maalinta isku mid maahan, laakiin wayna kala qurux badan yihiin. Meeshaan inta ugu badan habeenkii la diyaariyo oo maalinta lama diyaariyo. Marka waxaa naga raali noqonaysiin oo kale inay habeenay tahay. Insha Allah saar meena sheego waa wareeg. Ha ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubbiga, runtii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo dhahay wejigaagu tabay qofeenani ma tihid waa wareec.
Few moments later.
Ugu dambeyn Xanaan baa wacay, haddana way soo socdaan, waddaday ku soo jiraan. Inkastoo cashada weli la keeno oo kale, laakiin waxaa jeclaystay iyagoo joogaan in cashada la keeno. Kolleet waa yaabi doonaan cadad maxaa waa waxaan saan waa inta weydii doonaan, laakiin hadhow waa ugu jawaabi doonaa ayagana hadalkooda. Ugu dambeyn waa maqli doontiin. Waynu qurweegan calaa wayna kala qurux badan tahay markii ayagoo maxaa la joogaan oo kale cashada toos loo keeno iyo markii ayagoo maqan yihiin oo kale. Shaan waqti iyo maxaa la leeyahay inuu juhdi uu ku baxo oo kale, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in ayaga farxadda always la qaybsano. Marka insha Allah markay imaadaan aanoo balan Allah tacaala. Stay tuned, man.
Few moments later.
Dabaylaa rogmanaye, laamaa rogmanaye, reexaanta sida. Ruqladiyo dadka wada rooraye, rayraynta wada. Dabaylaa rogmanaye, laamaa rogmanaye, reexaanta sida. Ruqladiyo dadka wada rooraye, rayraynta wada. Raynkay kacshi rabta loo sodaa, ma halkaan rabaa maraskan ducada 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 Rabbi uga baryaa.
Oh my God. Ugu dambeyn jawiga maantana diyaarinayna ani Cadnaan iyo armaheena. Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Kow markaa imaanayo oo kale maalinta kow Lakaaba imaanayn oo kale markaas rabnaa sameyno, laakiin maanta inta waqti wad gashay aad iyo aad ugu faraxsanahay. Aabse waa ya saddexdeen waa isla keena qorshahan adi.
Waa barnaamij aad u cajiib leh waaye.
Yeah, waa idinku gaadnay koos baa idin dhaamaano. Just mar walbaan waxaa dhihi jira awlaad jecel ugu dhalaa, jecel ugu dhalaa, laakiin wax yar xataa cawada wax yar waa kasoo baxona 1%.
Waxaa waaye idinka waxaa jirta maraan nafsadiina keliya macna ka farxinayni, tayna tiina kormarinayni, dalxiis gelinayni, sida idinka ahayn, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaa boos idin ku jirtiin. Aadan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale, sidoo kale aad maan.
Aad iyo aad hadda waxaa waaye
Waa taariikh markuu horreyso waa ilmahayna iyagoo naga mas-uulayna wadaan ma aho.
annaga macnaha Halgankeeni markaan macnaha idin soo korahayna hadda anagoo dhalinyar ahaan ahayn. Ya.
Hadda waa yarnaa weliyaa.
Hadda waxaa waaye idinkaa macnaha xilka la wareegay markaan wixii ka dambeeya markaan waa yeelanahay.
Sax waaye.
Marka hadde annagoo yaryaran macnaha yacni hadda aan idin soo korihayno dhalinyaro ah oo barab iyo da'diinna ah
Laydinka dhowraayo wax kasta macnaha.
Oo wax kasta laydinka dhowraayo. Laakiin hadda marka idinkaa booskeeni jooga mogtay.
Yeah, anaga waa yara noqonabo.
Booskaan idin soo korihayna.
Of course, yeah.
Annagaa hadda koris naqahayna marka.
Hadda idinka koris noqonaysa aad ugu farxsan. Alaa tahay idin qasin cashadiina qaata, aniga Cadaan Arbeen meeshaas ka aadayna. Yeah, thank you, aad iyo aad mahadsantiin. Ugu dambeyn alxamdulilah maantana waxaa diyaariyeen saasay u dhaceen. Koos aad iyo aad ugu faraxsan horta inay suurtagal aanbo. Koley horta muhiimadda ugu weyn waxaa waaye mar walba ama meel allaala meesha joogto caalamka joog inaa waalidkaaga aa ka farxi kartid. Waxaan ku faraxsanahay maalin uu noloshooda ka mid ah inaan maanta soo xasuusiyey. Waa ku taami jiray inaan maalin saan camal ah ayagaa u sameeyo insha Allah, laakiin ugu dambeyn waa u sameeyey. Adiga hadda muuqaalka daawanaya, haddii aad jaanis u heshid inaa waalidkaaga mar uun aad ka farxi karto oo kale ama maalin noloshooda ku saabsan aad soo xasuusin kartid, aad iyo aad way fiicnaaneed. Alaa taaliya ayagana way iska cashaynooyin, mar uun aan sii qasno, anagana waan sii bixi doona alaa taala insha Allah. Anagana mar weyn muuqaalka ku dheeraado. Hal mar walba waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin waalidkaaga ka farx. Waxaan u ballanay muuqaalkan muuqaalka insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Raynkay kacshi rabta loo socdaa maalgaan rabaa.
Ducada, ducada, ducada Rabbi uga baryaa.